Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanada labada gole ee guurtida iyo wakiilada ee kasoo jeeda gobolka Awdal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa qaadacay islamarkaana kasoo horjeestay xeerkii golaha guurtida Somaliland ay ansixiyeen maanta ee ku saabsanaa doorashooyinka Somaliland. Waxaanay golaha wakiilada Somaliland ugu baaqeen inay xeerkaasi aanay ansixin, islamarkaana ay ka baaraandegaan si gobolada iyo degmooyinka Somaliland si siman xaqooda loogu siiyo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanadan iyo wasiiradan kasoo jeeda gobolka Awdal waxay ka jawaabeen islamarkaana ay dadafeeyeen hadal ka soo yeedhay xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo wakiilada oo ku saabsanaa inay kasoo horjeedaan heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni iyo xildhibaanadii ka kala socday labada gole ee guurtida iyo wakiilada, waxaanay ka warrameen muhiimadda iyo xeerkan kala duwan ee horyaalla golaha wakiilada Somaliland iyo sida aan u anfici karin gobolada iyo degmooyinka Somaliland.
Dhammaantoodna waxaa la iskula qaatay in ay meesha ka saarayso ururo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland oo ururka Hilaacna ka mid yahay, in xuquuqdoodii qaanuuniga ahayd ay gebi ahaanteedba meesha ka baxayso. Waxaa soo baxday in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu uu shir jaraa'id qabtay, uu sheegay in madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland laga celiyey. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilandna cid ka celisay ma jirto, laakiin ballankumuu lahayn. Ciddii ballanta ku lahayd ayaa saaka kulankaasi goobjoog u ahayd oo xaadir ahayd.
Annaku haddaan reer Awdalnahay amaan markii hore guddiga aan ku jiray dee iyaga ka soo jeeday, mar horena waan diidanayn, iminkana waan diidanay, yeelina mayno.
Ma filayno ayaan leenahay maanta haddaan nahay gobolka Awdal jawi ama maxay ahayday qorshe maanta aan arki karayno oo suurto gelinaya in ururkaa Hilaac uu noqdo xisbi, maadaama aanay jirinba haba yaraatee jaaniskii uu ka soo bixi lahaa. Sidaa darteed waxaa had iyo jeer lagu dadaalaa bal sida ay ku noqon lahaayeen win win solution, iyadoo had iyo jeer lagu dadaalayo bal sidii riskiga loo yarayn lahaa. Haddii markaasi waxaan qabaa markii informationadaasi inoo yimaadaan, iyadoonan laga sii hor degdegin, golayaashana ay iman doonaan, waxaan jecelnahay wixii qarankana u adeegaya, gobolkana aan dhib ku yeelan doonin inaan ka wada shaqayno. Sidaa darteed waxaan gobolkayga oo runtii dad xilkasnimo aan ku ogahay aan kula talinayaa arrimahan kale ee badda ee had iyo jeer ku soo noqnoqda, haba yaraatee inaan maanta halkan aan uga xaqiijinno inaanay jirin cid xog haysa oo arrintaasi markaa waxa ay tidhaahdaay ay tahay wax lagu go'aan qaato. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad uga xumahay in markaasi iyadiyo arrintaasi aanay waxba ka soo gaadhin xildhibaanada qaarkood intay ka hadlaan dadkiina lagu kiciyo qaarkood.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ugu baaqay golaha wakiilada Somaliland iyo cid kasta uu khuseeyo xeerkaasi in la joojiyo, islamarkaana wadatashi qaran la iskaga yimaado xeerkaasi.
Xeerkaasi maanta hadduu lagu midiroorteeyey golihii guurtida oo xoog lagu dhaafiyey, iyada oo in gaara loogu adeegayo, waxaan leeyahay xeerkaasi mar labaad yuunun qaranka jar ka tuurin. Soomaalida waxay tahdaa hashu laaca maaragtay laantii aragtay Soomaalida tahdaa. Ragga doorasho doonka ah ee haddana xeerkaa midiroortaynayahay, waxaan isleeyahay wax badan baa ka khaldan. Waxaan leeyahay ciyaanta reer Somaliland, golayaasha qaranka, hawshaasi waxay kala kaxaynaysaa qaranka reer Somaliland bay kala kaxaynaysaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay maanta gurmad qaranka loo sameeyo.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.